Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddida qaran ee taakulaynta dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacisha. Xubnaha guddida taakulaynta dagaalka ayaa waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, waxaana ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha hay'adda Sodma. Xubnahan ayuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu faray inay dardargeliyaan taakulaynta ciidamada si loo dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kala duwan kula jira kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Puntland waxaa in muddo ah ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari dagaal ka dhana kooxda Daacisha, waxaana dhowr jeer oo kala duwan ay sheegtay inaysan wax taakula ah ka soo gaarin dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse iyadu isku tashatay inta awooddeeda ah. Xilliganna weli ay buurahaasi ka socdaan dagaallo kala duwan oo kooxda Daacish ay kula jiraan ciidamada Puntland. Cabdiqani Boosas, BC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.